Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanada miyiga, gaar ahaan deegaanada waqooyiga ee gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa walaac baan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi, iyagoo sheegay inaanay gebi ahaanba lahayn goob caafimaad oo dadkaasi lagu dabiibo haddiiba ay xanuunsadaan dadku, iyagoo sidoo kalena hoose ka xariiqay inay gebi ahaanba deegaankaasi uu ka aradan yahay adeegyada aasaasiga ee bulshada. Waxaanay cod dheer kula hadleen wasaaradda caafimaadka Somaliland, kuwaasoo codsaday in sida ugu dhaqsaha badanle loola soo gaadho goob caafimaad, maadaama hooyooyin badan ay ku leedeen, waa sida ay sheegeene, kadib markii fooli qabatay islamarkaasina la waayey goob caafimaad oo lagula cararo. Dadkani oo iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caafimaadka wallaahi mar haddaanay meesha caafimaad lahayn, dee caafimaadkeeguna ma sugna oo caafimaad ma lihin. Haweenku waxa weeyaan waxay leeyihiin way umulaan, dhiigbax baa ku yimaada, dhibaato kalaa ku timaada, maxaan ku dhiig la'aan baa ku timaada, daciif bay noqdaan. Carruurta yaryarayd waxaa ku yimaada shuban, waxaa ku yimaada hargabaa, dee ilmihii dawo loo doono mooyaane aad aragtaa oo daciif, dee kolley nafaqa darre iyo wax miyiga waad iska ogtahay xaaladihiisa, oo caano la'aan baa ka jirta oo culays baa ka jira. Xanuun kastaana qofku markuu daciif yahay wax yar oo naqana oo saambala.
Haba yaraatay weligeedba lama keenin. Ina yaroo arday halkaa imiga ka dhigan jiray ayaa xanuunsaday. Hooyadii aabihii baa qaaday, degta kuwii kusii sidee ku go'ay gatawa.
Aragtiya agteeda meesha gatawaha la yidhaahdo ayuu ku dhintay.
Halkaasaa gaari looga laga soo qaaday markii dambe kuwaasna halkaa yar xaska.
Meydkiisii halkanaan
Waxaa ka mid ah umusha oo iyadna saasoo kale ah oon haba yaraatee wax dee gurmada lahayn.
gabadh ba halkan ku xanuunsatay, ninkeygiina ka maqnaa. Halkaa kii Hargeysa ku maqan bay gabadhiisii xanuunsatay. Intuu gaadhigii usoo waday bay halkii kusii go'ay, mushii bay ku dhimatay. Iyadii iyo qofkii yar ay dhashayba halkii baan ku aasnay. Caqabadahaasoo kalea ayaa naga hor yimid. Caafimaad waan u baahannahay, xagga beeraha in lanaga caawiyo waan u baahannahay. Xitaa xoolaha, xanaanada xoolaha wax ka socdo ma aragno, xooluhu way naga bukaan. Waxaa xanuunaha hinkaar la yidhaahdo duri iyo cadeedda isku dhigayaanoo susun baa hayo, way fadhiyaan. Gobadiga arkay cadeedda isku dhigayaan, bacadkaas iswadhayaan.
Safkama baxo, dhakhtar uma yimaado, meel kaloo looga geeyo lama hayno. Kolka ubadka isku tagana inay bulsha iskula imanayso xanuun uu ka dhex dilaayo waxa la garanaya weeyaan. Waar umushu halkaasay ku dayacan tahay, dadkii taalka halkaas ku dayacan yahay, dadkii buki halkaasuu sidaa yahay. Baa dhakhtarada la keena bay weliba noogu hanjabaan. Markaanu la soo siicinaanu gaadhi soo saareen dhakhtarka keenno, waxayna weydiiyaan ma kolku dhintay baad soo qaataan? Caqli male malan ya waan ku tuuray halkaasaanu kala baxnaa, halkii alla ku dilo ku baktiya ayagaa naga qabto, waxay noo qabtaan kana nuu keenaanay waxba ka qaban. Waan leenahay xaggaa waxbarashaduna waa sidaa, xaggaa dhakhtarkuna waa sidaa. Iskuul baanu u baahannahay carruurtu wax ku barato, dhakhtar baanu u baahannahay.
Baahida in badan oo laga hadlay way jirtaa, laakiin ta noogu darani waa tii caafimaadka dad iyo xoolaba. Waxaa dhacday islaan umulo dee dhiig baxday oo la yidhi war bal cid gaadhi ha la gaadhsiiyo ama dhiig joojin, meel dhiig joojin ha lala doonto. Intii loo socsocday baa halka kaga baxday. Odaygeegi intuu soo socday oo kiyo meel kale dawaba ugu maqan ay dhexda kusii baktiday oo dee intii dhexda kusii jira ay baktiday baa jirtay, ay dhimatay.
Caafimaad baanu u baahanay ku xoolaad iyo ku dadba. Qofka halkaa naga xanuunsaday Gabiley baa noogu xigta.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.